Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xalay ku hoyday dalka Qatar ayaa maanta halkaasi ka bilaabaya kulamo kala duwan oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ee maanta ah uu kulan la qaato amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Afhayeenka warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadli doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah iyo xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ay u sii ballaarin lahaayeen iskaashiga mirodhalka ah.
Oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha Maarso ee sanadka 2022, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ay soo gaadheen magaalada Dawxa ee dalka Qatar, halkaas oo ay uga bilaamatay safar shaqo oo qaadan doona muddo 2 maalmood ah. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu martiqaad rasmi ah ka helay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, halkaas oo labada hogaamiye ay kaga wada hadli doonaan sidii loo ballaadhin lahaa islamarkaana loo dardargelin lahaa xidhiidhka iskaashi iyo kan waxwada qabsi ee ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. Berri oo Axad ah waxaa sidoo kale lagu wadaa, insha Allahu, in labada hogaamiye wadahadallo rasmiga ay uga furmaan magaaladan Dawxa. Dalka Qatar waxa uu ka mid yahay dalalka sida mugga leh dowladda federaalka ee Soomaaliya uga garab siiya dib u dhiska dalka. Waad mahadsantihiin.
Bishii Nofembar ee sanadkii tegay ee 2021 ayaa madaxweyne Farmaajo uu la kulmay amiirka dalka Qatar xilli uu booqday dalkaasi, waxaana booqashada uu halkaasi ku tegay ay ku beegmaysaa xilli lagu guda jiro wakhti doorasho. Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabeelle TV, magaalada Jowhar.